Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa.
Waxaa ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaan Mahad Salaad?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka hay NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqayn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqayn xataa maha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortagi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa lagu jeedin jiray.
Okay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir eed weyn buu jeedinayaa, sax waay. Waayahay, maxaa diiday in laga daba tago eedan oo la yidhaahdo Mahadow soo dhowow, eedanaa lagu haystaa, caddaymaa lagu hayaa? Maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu leeyahay meel walba iyo goor walba iyo xilli walba waxaan diyaar laahay inaan caddaymaha keeno. Wuxuu sheegi doonaa oo uu leeyahay ra'iisul wasaare ka mida ra'iisul wasaareyaasha dalka Soomaaliya waxaan ogaanay inuu Mahad Salaad rabay inuu dilo. 20 daqiiqoon anigu soo dhex galay ayuu ku nool yahay. Wuxuu sheegayaa wixii ka dhacay Galgaduud, meesha la yidhaahdo Galmudug, qaraxyadii ka dhacay ee Goojo Dagaare lagu dilay inuu Mahad Salaad ka dambeeyey. Caddayn baan hayaa buu leeyahay, caddaymaan hayaa waaweyn ayuu leeyahay. Caddaymahaas maxaa loo qaadi leeyahay? Maxaa loo xukumi leeyahay? Maxaa laysu aamini leeyahay? Maxaa loo keeni leeyahay? Dee qofku hadduu been sheegaayo, eedda intaa la egna uu jeediyey, isagaa jariimo ku jira, isagaa xabsi tegaya, isagaa xukun mutaysanaya. Laakiin soo in laga baaro oo la yidhaahdo warbarkeen maxaad gashaa, maxaad haysaa, keen in la yidhahdo soomaa. Maxaa loo dhihi leeyahay? Ummadda Soomaaliyeed u dhihi leedahay war Fahadow soo caddee, caddaymaha bannaanka soo dhig, soo qarxi. Maxaa loo dhihi leeyahay? Maxaa looga daba tegi leeyahay? Maxaa xilalka loogu dhiibayaa? Ila dhammayso arrintan, ha degdegin.
Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kala jeedinaysa raiska dhici sooma?
Farqi yar baa jira. Marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin, dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaalaa ku jiray, taliyaal hore sirdoona ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga ay eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, laakiin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo hay-addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adigu weriyaa tahay.
Fiiri, dhegayso, hal iyo labaa la weydiiyey, ma ahana lixan kuu sheegaa u dhaxay lix. Inta kaa qusaysa adigu weriyaa tahay, inta kaa qusaysaan kuu sheegaa. Bal adigu ha degdegine, barnaamijka sheergareeyo, si fiican u dhegayso, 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 ha degdegin, barnaamijkana sheergaree, korna u qaad.
Waxaa la weydiiyey, ma laga yaabaa inaad rag iska dhicin ay kaa tahay? Rag iska dhicin waxaa la yidhahdaa waxaadan caddayn hayn, laakiin waxaad caddayn proof u hayso oo la wada og yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u soo socda magaalada Muqdisho, raba inuu fashiliyo ama sheego meesha ay ku maqan tahay gabadhii lala waalwaalaayay Gaal Jecel, meeshay ku maqan tahay la raba isagoo sheega, ayaa waxaa la damcay in Jabuuti lagu dilo. Annagoo taa og, haddana hadalkan uu Fahad ku hadlayo maxaa looga daba tegi waayey? Ku soco.
Inta kaa khusaysan baan kuu sheegi karaa.
Wada shaqayn markaad tiraahdi.
Wada shaqayn maaha, shaqaale uu yahay.
Shaqaale markaad tiraahdi waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox Hargeyso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya maaha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan uu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtigii lagula xisaabtami karo maantuu joogaa, uusan xildhibaan ahayn.
Waxaad ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaarsiin, shaqaalanimada heerkaa gaarsiin aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegay. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid a hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay, magacyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay. Maha Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan? Haa, xaqaabili baan ku yidhi. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Okay, ra'iisul wasaarahaas uu wacay Fahad Yaasiin hadda ma sheegayo yiri magaciisa uu dhahaya. Fahad Yaasiin haddii la keeno oo Mahad Salaad la soo qabto, xabsiga la dhigo, maxkamad la soo taago, caddaymihii Fahad Yaasiin la keeno, ra'iisul wasaarahaasina waa soo baxayaa. Fahad waa sheegayaa, waana la weydiin karaa ninkaas saacadda iyo wakhtigaas iyo maalintaa iyo dhiidkaas iyo taariikhdaas ku soo wacay. Haa, waa soo wacay. Ma kuu sheegay arrintaa iyo arrintaa? Haa. Sidii buu ku nool yahay ra'iisul wasaarahaas. Ku soco.
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqo.
You see, magaciisa ma raba inaan sheego. Waay waa maxaa la yidhahdaa, waa caqli. Magacii wuu qariyay sababtoo ah it's not important now. Ra'iisul wasaarahaasaaba dhiman karaba tomorrow. Magacaas waxaa loo heli karaa, evidencegii la heli karaabaa maanta Mahad suulin karaa berri, because sababtoo ah Mahad weli waa wasiir. Ninka la yidhaahdo waa Mahad, waaba nin awood laho butoria le weli. Maasala inuu sheego waa diiday. Sababta u diiday arrin security oo safety camala. Waa gartay, ku soco.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka Iskool Bolisiya shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanayo Iskool Bolisiya. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi, berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi, berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada oo guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Mala joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtiisiyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday.
Okay, in that point caddayn kala waay. Guddoomiye Cabdi Xaashiyaa la weydiiyaa, guddoomiyaha aqalka saraa la weydiiyaa, madaxweynihii xilligaasaa la weydiiyaa, arrintaa ma laydinla wadaagay? Ma dhacday? Haa. Caddaymo cadcad Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caddaymo tiirka lagu taagi karo Fiqi ayaa meeshaan yaalla, laakiin lagama daba tegayo. Waa laandheera Habargidira, laandheera Habargidira. Kii gabadha gubay aba la dili laayahayba. Macadalla, waa mid xil haye, waaba nin xil hayaba oo lacag haystaba oo Habargidira, lama taaban karee. Anaa kuu sheegaa, meesha waxaa diidayaa kuu sheegaa.
Iyo in la qabto hadda ma xusuusta, laakiin goobtii iskool bolisiyo lagu qaban lahaa waa la kansalay. Wixii aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd, isagaana abaabuliyay. Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhusmareeb banaankeeda lagu dilay, Maad Salaada qorsheeyey, isagaana dilay.
NISA taliye.
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhusmareeb, Qoojayara la yidhahdaa, nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey, oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsaro oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxa.
Qaraxaas xagee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay. Taliye Qoojaa ku dhintaan ku dhahay, taliya ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliya Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra'iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galab?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno.
Tafaasiisheedaan sheegi karaa ulaahay, waxaan sheegi karaa buu taagan yahay. Ciddii shaqada la waday, ciddii shaqada la waday ee la shaqaynaysay weli hay-adaha dalkay ku dhex jirtaa, hay-adaha dalkay ku dhex jirtaa. Ciddii weli Shabaab bay u shaqaysaa. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaashaye, riskiga intaa la eg dad dhex taagan oo caddayma loo hayo oo diidan in riskigaa dadka laga dhex saaro. Wallaahi Mahad Salaad oo maxkamad la soo taago, Fahad Yaasiinna loo yeedho, caddaymahaas uu dhiibo, waxaa bannaanka u soo baxaya cadowga ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira ee khawaariijta ah ee dadka Soomaaliyeed ku dhex rafanaya ee laga guulaysan laayahay oo dhan bannaanka u soo baxaya. Laakiin dee maxaa loo diidan yahay? Dowlad xumo. Maxaa loo diidan yahay? Qabyaalad. Maxaa loo diidan yahay? Ninku waa Habargidir. Maxaa loo diidan yahay? Kuwo badan oo tiro badan oo Habargidira soo baxayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, milyamis Habargidira oo xukuumadda ku dhex jira oo maamul goboleedka Galmudug ku dhex jira, wasaqoo dhan ayaa bannaanka u soo bixi lahayd. Laakiin I am very sorry, I am very sorry, Fiqi baa ka muhiimsan waxa soo dhan. Fiqi baa ka muhiimsan. Sababtuu kaga muhiimsan yahay waxay tahay, waa nin magac leh, waa nin laandheeraha Habargidira, waa nin Habargidir boos ugu jira, waa nin macnaha Habargidiraysan, Habargidirna aan dhaafin oo baabi'iya. Galmudug markuu ka ahaa wasiirka amniga waxa uu ku soo sameeyey cid waliba waa ogta. Waxa maanta baaba ku socda Galmudug oo ummadda baabi'inayo kow ka yahay. Waxaa la laynayaa Habargidira sida taxrigi loo laynayo. Haddana Habargidir baa daafacaysa, haddana Habargidir buu ku dhex dhuumanaya, haddana dhiiggooduu cabaya, haddana waa kaga ashahaadiyey, haddana waa kala gaabshay, haddana waa dhammeeyey, eberu ka dhigay eber juf. Baatana iyagaa difaacaya. Ilaah baan kugu dhaarshaye, ninka la yidhaahdo Fiqi yow maanta dhib ku haya? Daarood miyuu ku hayaa? Maya. Isaaq miyuu ku hayaa? Maya. Dir miyuu ku hayaa? Maya. Yow ku hayaa? Abgaal iyo Habargidir oo dhib ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay, Abgaal iyo Habargidir bes oo dhib ku haya, cid kalena dhib kuma qaban karaba. Car Dhuusmareeb xaggaa ha u dhaaf, car xaggaa ha u dhaaf, car Muqdisho xaggaa ha u dhaafo, car Dhuusamareeb ka soo duul, Muqdisho imow, Muqdisho ka duul, Dhuusamareeb tag. Labadaa magaalo dhib ku hayn karaa bis, oo gumaadi karaa oo halaagi karaa bis. Wiil Daaroodana xariijin ma gaarsiin karo, ku Dir iyo ku Isaaqna xariijin ma gaarsiin karo, wiil Raxanweyn xariijin ma gaarsiin karo. Waxa uu ku dhex dhuumanayo, ku dhex jiro, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Murusade, waa Duduble. Iyagii buuna eber ka dhigaya. Yow laayaa?
Dilaa yo xasuuqa difaacda dee, haysta dee, haysta dee, waar haysta dee, halaqa haysta, hoosta ku haysta dee, halaqa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigta dee, halaqa wanaajista dee, halaqiina, halaqiina, halaqiina dee. Anaa runta kuu sheega, xaqiiqada kala hadlaa moogta. Share garay barnaamijka, aad u share garay, meel dheer gaarsiiya. Xaaji Fahad Yaasiin, ku soco, ku soco, ku soco. Runtii oo qofa, runtii oo qofa.
Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray.
Aahi.
Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ogna, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd.
Wuu ogaa annagu inaan ognahay, laakiin wuxuu ku gabanayey xasaanadda ou haayo, xasaanadda Habargidir, magaca Habargidir. Haddaad maqasho xasaanad buu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, waa nin laandheera ah oo afartan laandheere ee Soomaali ka mid ah, ama waa Habargidir, ama waa Abgaal, ama waa Mursade, ama waa Daarood, ama magac noocaasu ku dhuntaa, waxuu rabana waa sameeya. Soo ma maqlaysid? Hadda maxaan ku lahaa markaan dhiigga shacabka uu laynayo ee uu daadinayo ee uu baabi'inayo ee Habargidir ee Abgaal ee Duduble ee Murursade oo ku dhuuntaa iyagoo xasaanad u hayaa, haddii la taabto iyogaa qaylaaya. Waxaa la qaylaysiin siyaasigaynii Mahad Salaad, siyaasigaynii Fiqiaa la taabtay, saa loo taaba karaa? Ay la soo istaagayaan. Waana ninka xasuuqayaday, waa ninka laynayaday, waa ninka Al-Shabaab u haayaday, waa ninka baabi'inayaday. Ilaahan kugu dhaarshay, Habargidiray, Mahad Salaad iyo Mahad Kaaratay dhexdiisa maa ku dhammaahaysiin? Mid Al-Shabaab maa ku difaacaysiin? Midna waxaa ku difaacaysiin xildhibaan ahaanaa ku difaacaysiin. Caqligiinnaa madoobaaday, caqligiinnaa xumaaday. Dembiyada intaan la eg ninkan yuu ka gelaa? Yah, ra'iisul wasaaraha laguu sheegaayo Qootayare marka la dilayey la rabay in la dilo waa Baahane. Baahane waa Baahane, nin sacada waay. Yow kalow dili karaa? Yow kalow taaban karaa? Yaa kalow taaban karaa? Nacaska nacasku dhalay wuxuu laynayaa waa kuwa aaminay uu dhiiggooda dugsanayo ouna madaxa ka guraa. Haa, macallaa dameeraha tiin ku yaal. Ku socorea Faadow, ku soco Xaaji Faadow.
Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaa in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdaneed.
Ma dhamaysatay kiisaskii?
Not qaranka Soomaaliyeed. Hawiye ayuu laayaa. Qaranka Soomaaliyeed halkaasii kala degan yihiin, nin walba magaaladiisi iyo ceelkiisii buu joogaa. Mahad Salaadna uma tegi karo, Al-Shabaabna uma tegi karto. Waxa ay Al-Shabaab dhex joogto soo Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble lemoo, cid kale maa jirto oo Shabaab layso miyaa jirtadii? Maxaa iga soo fiirinaysaa? Indhaada waxay kaga qaadi, ma indhahaada waxay kaga guri. Habargidiray iyo Abgaalow iyo Murusadow iyo Dudublow, cidaan idinka ahayn oo Al-Shabaab la joogto maa jira? Cidaan idinka ahayn oo Shabaab laysa maa jira? Cidaan idinka ahayn oo xasuuqmata maa jira? Cidaan idinka ahayn oo aabbaha hooyadaa laga kaxaysanayo miyaa jirta? Oo gabadha laga wasaayo, laga kubsaayo, cidaan idinka ahayn oo maa jirta? Maya, ma jirto. Daaroodna ma jirto, Isaaqna ma jirto, Dirna ma jirto, dad kalena ma jirto, Raxaweynna ma jirto. Ninka jirto idinka waa mididuurkuu jiraa, midna waa wasiirka arrimaha dibadda. Mahad, maxaa la dhahaa, Mahad Kaaratay iyo Mahad Salaad. Caku garashadiinna gaaban iyo caqli xumadiinna iyo maskii cunaayay difaacana. War bal nin mas xashka, nin abeeso xashka ugu jirto oo la leeyahay war abeesada ku dilaysaa waa taasay ku qaniintay iska qabo, oo kula wallaahi haddaa taabato waa ku dilaa. Abeesadii qaniintay ninkii ii sheegaan waxaan leeyahay war waa ku dilaa. Waaba aniga ma iska ooyaa? Alla ma iska ooyaa.
Intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay.
Weydiina Fahad, waxaan markay dhacayeen ama xogtaan aad helaysa NISA joogtay?
Qaybo ka mid ah.
Sabab?
Qaarna ma joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore
Intaad joogtay.
Waa tii lasoo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa.
Intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad ee shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa ee maanta Mahad ku eedeynayso.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshe, Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxweynaha, madaxtooyadaa la soo weeraray, Mahadaa qayb ka ahaa, Mahad Salaadaa qayb ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo adduunka ugu jecel yahayba. Sow abeesada juqda kuugu jirtee ku cunaysa, war abeesada iska ilaali maya, hay cuntee daa, gacanta u dhiga, ma gacanta u dhigaade qacaysee arwa abeeso maya, hay cuntee iska daa. Doqonnimada Hawiyaa laga helaa, cid kale lagama helo. Hawiyaa dhan waxaa u sheega afar qabiilaa laga helaa, afar qabiil, afarta laandheere, afarta laandheere: Abgaal, Habargidir, Duduble iyo Mursade. Laandheerayaasha Hawiye, dadka laandheerayaasha ah ee Hawiye ku korkaadiya, ee Soomaali ku korkaadiya, ee falalka ay tahay dowladnimada inay hayaan, waa dadka noocaasa. Laandheere maxaa ku tahay marka? Laandheere matiida naftaadaa beenu sheegay, qofka dadka ugu liitaa tahay. Ilaa Soomaalidu qofka dadka ugu liita ee ugu xayawaasan ee aan kaadida iska soo dhaqin iyo xaarka bay waxay yidhahdaan laandheero waay. Waar naga taga, ku soco.
Hay-adda nabad sugidda qaranka haysatay, taliyihii ugu sarreeyay ahayd, dowladdii Soomaaliyeed dhisnayd, waa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Maxaad xogtiisa loo sheegi waay?
Si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaarad ahaa la beegsanaya, waana been, saas baa la dhihi lahaa.
Wuxuu dhihi lahaa wax kale.
Wax kale lama soo kordhiyeen.
Maya, wuxuu dhihi lahaa waa wax kale, laakiin
Waa kaa. Alla Ilaahayow caqligaa iga qaadi. Haddii la aado waxaa la dhihi lahaa nin mucaarada ayaa la beegsanayaa. Waa kaa, waa la qarinayaa muugta, waa la maldahayaa, nin mucaarada la weeraraya la dhahaa. Maya, waxaa la dhihi lahaaba nin Hawiyaa oo Habargidira ah, Daarood ahaan nin Daaroodaa bursanaya, nin Reerow Xasana bursanaya, qabyaaladay ka dhex urinayaan. Kuwii qabyaaladda uu kula dhex jiray ayaa difaaci lahaa oo uu dhiiggooda daadinaya. Warkaba halkaa ku soo gabagabay. Soo duuduub, soo colcoli warkii aan hadaayo kuu sheegay oo saxa ah inta ka soo baxay. Marka qabyaalad waa la beegsanayaa, qabyaalad baa lagu beegsanayaa. Sababtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale gurigiisa isagoo money laundering ku samaynaya, ummadda ku qarribaya, hay-adda NISA ogaatay, weliba kuwa Hawiye ah, ra'iisul wasaare Hawiye ah oo raadsaday waxaa la dhahay Farmaajaa weeraray oo maxkamad oo isla soo taagay baarlamaanka gudihiisa, gacanow iga jabshay, dadow iga laayay, tuugtii uu difaacayay. Waa tuug qabiil leh, waa mooryaan qabiil leh, waa waxaan la taaba karin, waa niman sanka dab ka soo boodo oo Habar Gidira oo laandheerayaala lama taaban karo. Dembigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur galay ee lagu soo qabtay ee gacmaha looga jabshay ee nimankii isaga mooryaanta ah ee uu ku shaqaysanayay lagu laayay, ilaa maanta ayaa meel ku sheegay. Isagoo qabyaalad darteed iyo kibir dartiis iyo Hawiyaan ahay darteed baarlamaanka gudihiisa xitaa ma dhihin looma dooran karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagama dhigi karo xildhibaanaan dhicin, dembiyow iga galay, dadow iga laayay, ow kabaha igaga aas ma lahayno. Intaas waa, there's nothing else. Adiga marka waxaa ku haysta waxay tahay qabyaalad. Neef dhintay oo bakhtiyey oo 20 cisho bannaanka yaalay, dhinaca hoose dixri ka galay, uray oo qarxi rabaata. Aad baan idiin salaamaya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana biqin. Kuna ha kufrinto, kuna ha muslimto hadday doonto. Ilaahu maa la wada kufriyo. Runtaan ka hadlaynaa, cadaaladdan ka hadlaynaa, xaqan ka hadlaynaa. Adigu diid ama ha diidin, runtii xaqiiqadu waxay tahay Mahad Salaad kursiga maanta wuxuu ku fadhiyo ku nool yahay Waa dhiig Habargidir. Sababtu waxay tahay kii gabadha dilay, gabadha gubay ee karkariyey ee shacabka ahaa ayaa wax laga qaban laayahay. Ma mid xildhibaano oo xasaanad lahoo reer dhan difaaco oo laayo oo mariyo oo hoojiyaa lasoo qabaa asaa la xiraa? May, waa no. Waan idin salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, videogan hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Anigu inta nafi ugu jirta waa hadlaa. Naftana waxaa bixin kara only keliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Nafta goyn kara qadarta markay xilligeedu dhammaado qaadaa, isagaa gashaday markaasuu qaadaa, xabad kama bedeli kartid. Waa hadlaa. Marka adiga waxaa kuu fiican inaad iska sheergarayso, meel dheer iska gaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta samaha jecel, soomaalinimada jecel, hadalkanaguna sida xadiiska oo kale oo ugu socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa